Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen oo soo gaaray Muqdisho xilli lagu qashqashaaday garoonka Aadan Cadde, Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shirqool culus la damacsan maamulada kasoo horjeeda nidaamka damul-jadiid, Deni oo diiday inuu Muqdisho yimaado kana qayb noqdo shirka beri ka furmaya Villa Soomaaliya, iyo xogihii ugu dambeeyey khilaafka maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan warkeennan ku eegi doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Lafta Gareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho xilli lagu qashqashaaday garoonka Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaaray xilli la filayo in uu ka qayb galo shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa wafdigiisa isaga waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Wafdiga waxaa garoon ku soo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Socdaalka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ee magaalada Muqdisho ayaa ah ka qaybgalka shirka golaha wadashiga qaran ee looga hadlayo xaaladda dalka, kaasi oo maalmaha soo socda ka furmaya Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isla maanta magaalada Muqdisho kusoo wajahan madaxda kale ee dowlad goboleedyada si ay shirkaas uga qayb galaan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa toddobaadkan shir degdeg ah ku yeelanaya Muqdisho, kaas oo looga hadlayo xaaladaha haatan soo kordhay sida aynu xogta ku helnay. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in shirkan uu iclaamiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana 27-ka bishan oo ku beegan berri uu ka qabsoomayo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa casuumad u fidiyey shanta hogaamiye goboleed sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo lagu wado inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Lama shaacin muddada uu qaadan doono shirkan oo ah mid xasaasi ah, islamarkaana kusoo aaday xilli haatan dalka uu ku jiro dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Wararkaan helayno ayaa sidoo kale sheegaya in shirka madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka lagu soo qaadi doono arrimo ay ka mid yihiin wada shaqeynta labada dhinac iyo sidoo kale xoojinta howlgallada haatan ka bilowday gudaha dalkan Soomaaliya. Xogta ayaa intaasi kusii daraysa in madaxdu ay falanqeyn doonaan arrimaha shidaalka ee haatan faraha la gashay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystirtay heshiiska shidaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirkan lagu soo qaadi doonaa gurmadka abaaraha, maadaama ay kasii darayaan xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Gunaanadka shirka madaxda wadatashiga qaranka ayaa la filayaa in ay si wadajir ah usoo saaraan warmurtiyeed kaga hadlayaan qodobadii ay ku gorfeeyeen shirka inta uu socday. Qodobka ugu weyn uu yahay dagaalka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska kusoo laabtay 15-kii Meey ee sanadkan 2022 ayaa kulmo hore la yeeshay madaxda maamul goboleedyada, isagoo kala wada hadlay si ambaqaadida howlaha waaweyn ee horyaalla dowladdiisa iyo sidoo kale wada shaqeynta labada dhinac. Balse Lafta Gareen ayaa la sheegay in markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu qashqashaaday oo loo diiday in uu u gudbo qeybta VIP-da si loogu soo dhaweeyo. Waxaana arrintan la sheegay inay tahay bilowga dandaasi dagaal oo Lafta Gareen lagu qaadayo. Waxaa lagu eedeeyey tiimka amniga garoonka diyaaradaha in madaxweynuhu ay u diideen in ay u gudbaan siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii garoonka kusoo dhaweyn lahayd, iyadoo la sheegay in buuqi wadahadal dheer kadib loo ogolaaday madaxweynuhu in si toosa loo soo dhaweeyo. Diyaaradda sidii madaxweynaha ayaa la sheegay in xitaa muddo saacado ah lagu xanibay gudaha garoonka oo la diiday in laga soo dego, xitaa rakaab ayaa sanaa diyaaradda sida xogta aynu ku helnay. Lafta Gareen ayaa arrintan durba shaki weyn ka qaaday, wuxuuna dareemay inuu jiro culays weyn oo dhanka amnigiisa ah, iyadoo la sheegay inuu ku leexday gurigii madaxweyne Farmaajo Muqdisho uu ka degan yahay. Lafta Gareen ayaa hadda dareemaya inuu jiro walwal dhanka amnigiisa ah, waxaana la sheegay inay jiraan xogo hoose oo tilmaamaya in ay soo tarayaan in suuragal ay tahay in la qaarijiyo xilli ciidamo fara badan uu ka dalbaday beeshiisa Muqdisho degta, gaar ahaan xildhibaanada ku matala Koonfur Galbeed oo ka dalbaday in ciidamo dheeraada loo keeno. Xijaar ayuu sidoo kale wacday si ugu yaraan loo caawiyo maadaama amnigiisa uu ka cabsi qabo. Inkastoo saacado lagu qashqashaaday garoonka diyaaradaha.
Haddana ma jirin la hor istaagay madaxweynaha oo garoonka kasoo degi waayey. Xaaladdan ayaa mar kale muujinaysaa halka la kala taagan yahay iyo dalka meesha maanta uu marayo. Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirqool culus la damacsan maamulada kasoo horjeeda nidaamka Damul Jadiid xilli dambe shakiga uu bilowday. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inay bilaabeen ugaarsi ka dhan ah maamulada kasoo horjeeda nidaamkooda Damul Jadiid oo uu ugu horeeyo Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, xilli la sheegay in ay hadda kala shakiyeen. Waxaan Lafta Gareen markii Muqdisho kusoo degay laguna qashaaday garoonka ula xiriiray Qoorqoor, una sheegay in ciidamo fara badan uu soo wato maadaama isaga lagu gaaday garoonka, uuna hadda muuqanayo inuu bilowday dagaal qabow oo nimankan lagu ciribtirayo. Koox maamulka Damul Jadiid ayaa markan u muuqataa inay wajahayso cadaadis weyn iyo shirqoollo ay la damacsan tahay dowlad goboleedyada, waxayna rabtaa inay bilowdo dagaal mar kale looga furayo dalka dhanka dowlad goboleedyada si meesha looga saaro tiim ka taabacsan nidaamkii Farmaajo, midaan oo mar kale Xasan Maxamed ku noqon kartaa utun iyo dooq siyaasadeed aada u liita oo mar kale siyaasaddiisa soo gabagabeyn karta. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowr jeer oo kala duwan afkiisa laga hayaa ciddii aan la shaqayn karin nidaamkeena inagu lama shaqayn doono, taasi oo ah hadallo handadaada oo dhowr jeer oo kala duwan uu jeediyey madaxdii hore iyo sidoo kale madaxda haatan xukunta dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale hadda wuxuu diyaariyey istaraatiijiyad iyo qorasho u muuqanaya inuu ku bilaabayo dagaal qabow oo lagu qaadayo tiimkii Farmaajo, gaar ahaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo hadda ahaa ama ahaaba saaxiibadii ugu dhawaayay nidaamkii Farmaajo, haatanna dareemaya culays iyo hujuum weyn dhanka villada ka imaanaya iyo in xaaladda markan barakama leh ay taagan tahay. Dhibaatooyinka waaweyn ee siyaasiga ay ka taagan gudaha waddanka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in Soomaaliya uu ka jiro shirqoollo siyaasadeed oo suuragal ay tahay in madaxdan loo dhigo, siday aaminsan yihiin falanqeeyaasha siyaasadda ee dalkan Soomaaliya. Deni ayaa diiday in Muqdisho uu yimaado kana qaybgeli doonin shirka beri ka furmaya Muqdisho, maadaama uu sheegay inay jirto cabsi dhanka ammaanka ah xilli uu ka tabanayo Damul Jadiid eedeymo fara badan oo la xiriirta hab maamulka dowladeed iyo qaabka wax loo wajahayo. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dalbaday in shirka la keeno Garowe, maadaama heshiisku uu ahaa in caasimadda Garowe ee Puntland isugu tago, balse Villa Soomaaliya uusan imaan doonin. Xogihii ugu dambeeyey khilaafka maamul goboleedyada iyo madaxweyne Sheekh Axmed ayaa markan tilmaamaya in suuragal ay tahay in dib u dhaco beri shirka lagu wado inuu ka furmo Villa Soomaaliya, maadaama inta badan madaxda dowlad goboleedyada ay diidan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in uu isagu damacsan yahay shirqoollo siyaasadeed iyo sidoo kale hadallo u muuqda inuu ku durayo madaxda dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.